حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, gebagabadeedii baan ku jirnaa. Waxaan galnay 10kii dambe. Maanta bisha Ramadaan waa 21. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baa tegey. Waxaa inoo hadhay maalmaa, inoo hadhay dhowr maalmood baa inooga hadhay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Taasi waxay tilmaamaysaa sida waqtigu u tegayo ee uu inoo dhaafayo, inaan mar kastana ku cibro qaadanno weeye. Marka qofku maalmaha uu tiriyo ayuu garanayaa maalmuhu sida ay u tegayaan. Cumrigaagii baa sidaa u tegaya. Maalin kastina wixii aad shaqaysatay iyo camalkaad qabsatay iyo waxaad galabsatay ayay la tegtay, ma soo noqonayso. Xasanulbasri raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: maalmuhu waa saddex buu yidhi. Maalin hore oo tegtay, yowmun madaa, maalin tegtay oo wixii aad samaysay la tegtay, xaashadeedii la laabay, haddaad khayr samaysay iyo haddaad shar samaysayba, iyo maalin soo socota oo aanaad ogayn inaad gaadhi doonto. Mid way ku dhaaftay oo inay kugu soo noqoto rajo kama qabtid, midna way soo socotaay oo inaad gaadhayso war uma haysid. Maalinna waa maalintaa taagan tahay weeyi. Maalinta aad taagan tahay, weliba daqaa'iqa aad nooshahay, aad markaa isdareemayso ee maankaaga iyo miyirkaagu dhan yahay, ayaa waxaa la rabaa inaad naftaadii xisaabiso ood Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqoto, ood Ilaahay u toobad keento. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Sidaa darteed dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, salaf haadihi lumma, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim au nabigu tababaray sala Allahu caleyh wasalam, iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, cibaadaadka marka ay fursad u helaan way anba bixin jireen, way sabootin jireen cibaadada, si waxayna gaadhayninta dambe ayna gaadhaynba. Waayo tan ay hubaan iminka ay joogaan bay hubaan. Salaadda iminka uu tukanayo hubaa qofkani oo salaaddii buu galayaa iminka uu ku jiraa. Taabay markaa wanaajin jireen oo ay hagaajin jireen oo ay anba bixin jireen oo ay wax alla waxay u baahnayd oo dhan u dhammaystiri jireen, ilaa ay is yidhaahdaan: Alla Ilaahay, adiga xaggaaga waxba kuma maqno, xagga Ilaahay mooyaane, Ilaahay aqbalitaankiisa mooyaane, inuu kaa aqbalay xaggaaga wax kuu dhimani ma jira, ilaa ay is yidhaahdaan. Oo haddii qaarkood la yidhahda maxaad ku dari lahayd cibaadadaa, maxaad ku kordhin lahayd, wax uu sheegay ayna jirin, wax uu halmaamay iyo wax uu ka tegey iyo wax uu ku gaboodfalay haba yaraatee auna sheegaynin. Welwelkoodu marka wuxuu ahaa aqbalitaanka cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka sugayaan oo Ilaahay ay baryayaan Ilahay inuu ka aqbalo. Walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd waa taa, way tegtay, waa gebagebo. Camalkuna waa gebagabada iyo khaatimada. Qofkana waxaa lagu soo saaraa maalinta qiyaame, dee xaaladiisa ayaaba lagu soo saaraa, xaaladda uu ku dhintaa lagu soo saaraa. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd waxay u baahan tahay inaan sabootino oo aan ku sabootino khayr iyo daaca, aan ku sabootino oon ku ambo bixinno, oo maalmaha hadhay aan Ilaahay subxaana wa tacaala si run ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibno. Waa 10kii dambe weeyi, 10kii maalmood ee ugu dambaysay bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa inoo bilaabmay. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalmahan muxuu samayn jiray, oo siduu maalmahan ula noolaan jiray, oo siduu uga faa'iidaysan jiray, ummadda siduu tawjiihiyey? Waxaa laga maarmaana inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo dhaqankiisii inaan qaadanno. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan raacno oo aan ku dayanno, oon cibaadada kaga dayanno, oon akhlaaqda kaga dayanno, oon dhaqanka kaga dayanno, oo aan shareecada iyo diinta aan ka qaadanno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ana akhshaakum wa atqaakum, aniga ayaa niigu cabsi badan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, nin anaa niigu cabsi badan buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nabigeennu cibaadadu isku taagi jiray habeenkii, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kii dambeba dhaafay. Hadduu dembiba lahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wixii hadday wax ka dhaceenba, iyadoo Ilaahay uu ka asturay oo Ilaahay qur-aankeenna qur-aanka uu inoogu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nebiga wixii ka dhacayba ka asturay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, waa haddana habeenkii kici jiray, cibaaduu isku taagi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Siduu u taagan yahay.
Ayuu dhiiggu ku gororayay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lugihiisa. Markaas bay luguhu dildilaacayaan, lugihiisaa dildilaacayay, lugaha ayaa dildilaacaya. Marka nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu bayaamiyey tobankan dambe inuu ku jiro habeen Leylatulqadri la yidhaahdo. Habeenka Leylatulqadri waa habeenka sharafta iyo karaamada iyo ajirka faraha badan ee tobankan dambe uu leeyahay, waa habeenka gaadhsiiyey weeyi. Waa habeenka ka soocay ee tobankan dambe maalmaha kale ama 20-ka kale. Waa habeen 1000 bilood u dhigma. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ee manhajkeenna ah ee Ilaahay noo soo dejiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu lqadr. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka waxaan soo dejinnay Laylat lqadri, habeen Laylat lqadri, yani Laylat lqadri ah. Habeenkaa Laylat lqadri la yidhahda sharafta leh ayaan soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ina anzalnaahu fii laylati alqadri. Waxa la soo dejiyey waa Qur-aanka. Laylat lqadri baan ayaan soo dejinuu Rabbi leeyahay. Bal Rabadaan buu Ilaahay soo dejiyey, oo haddana habeenkaa Laylat lqadri buu kitaabka Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey. Wamaa adraaka maa laylat lqadr. Habeenka Laylat lqadri maxaad ka taqaanaa, maxaad ka garanaysaa? Waxa weeye waa tashwiiq iyo jeclaysiin iyo habeenkan Laylat lqadri waxa uu yahay, yani habeen yaa badan oo cajiiba. Wamaa adraaka maa laylat lqadri waa tacbiir yaa badan oo lagu baraarujinayo dadka. Habeenkan maxaad ka garanaysaan, maxaad ka ogtihiin habeenkan qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimaha uu ku leeyahay? Wamaa adraaka maa laylat lqadr. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo sheegaya: laylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka Laylat lqadri 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waa habeen keliya 1000 bilood. 1000 bilood waa imise sano? Waa 83 sano iyo 4 bilood weeyi. 4 bilood oo maalmala, 83 sano. Cumrigeennuna imisuu ahaa? Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay cumriga ummaddani inuu u dhexeeya bayna 60 wa 70, wa qalla man yujaawisuha. Cidda dhaafta 70 inay yar tahay. Dadku waxay ku tegayaan 60 ilaa 70 inta udhaxaysa, wax yar baa dhaafaya. Hal habeen oo Laylatulqadri ah oo aad la kulanto, Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay cibaadadaada iyo baryadaada aqbalo, ayaa waxay u dhigmaysaa dhowr iyo 80 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna waxyaabaha uu ku kabay bay ka mid tahay. Ummadihii hore dhowr boqoloo sanay jirayeen. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 1000 sano oo 50 la ayuu tolkii u yeedhayey, 50 caaman, waxa weeyaan alfa sana, 1000 sano oo 50 la, macnaha 950 sano ayuu daaci ahaa oo khayrka dadka ugu yeedhayey. Intii au yaraa lama sheegin, waa intuu daaciga ahaa weeye. Intii au yaraa ee da'diisii au soo korayay marka lagu daro maxay noqonaysaa? Waxay jirayeen markaa dadkaasi boqolaal sano ayay jirayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeennii u yareeyey, laakiin cumrigeenna waxaa lagu kabay furas baa lagu kabay, furas aad iyo aad u qaali ah. Furaska qaaligaa waxaa ka mida bishan Rabadaan ee barakaysan baa ka mid a. Bishaa Rabadaan ee barakaysan furaska Ilahay cumrigeenna ku kabay bay ka mid tahay. Habeenka Laylatulqadri oo 1000 bilood u dhigma ayaa ku jira. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo bayaamiyey habeenkaa waxaa la qabanayo, camalka la qabanayo. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, qofka habeenka Laylatulqadri Ilaahay waafajiyo isagoo cibaado iyo daaco u taagan, Ilaahay au waafajiyo, gufira lahu ma taqadama min denbih, wixii hore ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka asturaya qofka cibaado u taagan. Man qaama laylata alqadri, qiyaamkaasi waa qofkaanan macsiyo ku soo jeedin, cibaado ku soo jeeda. Qur-aan buu akhri, qiyaamka looma jeedo inuu salaadun u taagan yahay, laakiin waa qof cibaado iyo daaco ku soo jeeda, ama ha tukanayo ama qur-aan ha akhrisanayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ha la baryayo ama waxa akhrisanayo ama dikri iyo tasbiix iyo tahliil ha ku jiro, waa qof cibaado ku jira weeyi. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi wuxuu nabigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay habeenkaa qofka khayrkiisa laga hoojiyo qofkaasi inuu khasaaray. Wuxuu nabigu leeyahay: fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa Laga hoojiyo, qofkaasi u khasaaray buu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Qofka khasaaray waa qofkaa buu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Qofkaasi waa qof khasaaray. Qofka soo gaadhay bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo Ilaahay caafimaad uu siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax cudurdaara oo uu sheegta ayna jirin, bishii Ramadaan soo gaadhay oo ka faa'iidaysan waayey oo laqwi iyo macsiyo ku soo jeeday ama iska seexday habeenkii oo dhanba oo daacadii iyo cibaadadii ka seexday, qofkaasi waa qof khasaaray. Haddii uu qofku cibaadada oo wax ka sameeyo, qofkaasi habeenkaa Laylatulqadri khayrkeedii iyo barakadeedii uu soo gaadhay. Hadduu qofku salaaddii cishaayiga tukado maalan oo uu markaa ducaysto oo salaaddii subax haddana uu tukado oo suxuurto oo salaaddii subax tukado, qofkaasi habeenkii Laylatulqadri uu soo gaadhay. Xataa inuuna qiyaam iyo taraawiixba hadduuna iyo taajudba xataa hadduuna u kicin, qofkaasi habeenkii Laylatulqadri barakadeedii iyo khayrkeedii iyo ducadeedii qofkaasi uu ka qayb galay. Qofka dadaalka sii badiya ee habeenkii cibaado u kaca ee marka la seexdo soo toosa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isku taagaana, kaasina ajirkiisuu sii laban laabmaya. Oo nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan qaama min alleyli, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atah, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: Ilaahay ha u naxariisto nin habeenkii kacay, habeenkii kacay oo salaad u kacay, cibaado u kacay, taajud u kacay oo salaadii tukaday taajudkii, ehelkiisii iyo reerkiisiina kiciyey, hadday diiddana biyo waxoogaa wejiga kaga shaydhiyey si ay hurdadu uga tagto ay u toosto. Waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyl fasallat wa ayqadat zawjaha, fain abaa nadaxat fii wajhi ilmaa. Ilaahay ha u naxariista buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam haweeney kacday oo habeenka qaybtiisii dambe soo toostay oo cibaado iyo salaadu soo kacday oo tukatay, salaad tukatay, ninkeedii kicisay, haddii au kici waayana biyo wejiga kaga shaydhisay si au u kaco oo cibaadada daacada uga qayb galo. Nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam xadiidkan wuxuu inoogu bayaaminayaa cibaadadu inay u baahan tahay tacaawun, wa tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Cibaadada in la isku taageero oo waxa weyan la isku muxuu ahaa la isku toosiyo oo la isku dhiirigeliyo oo aabbuhu reerka iyo carruurta iyo waxa weyan xaaska iyo intaba uu khayrka iyo barakada iyo ducada uu ka qayb geliyo oo masaajidda la tego oo la cibaadaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ehelkaaga salaada far kuna sabir. Sidaa darteed nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam tobankan dambe marka uu soo galo, Caaisha waxay leedahay: wa ayqada ahlah, ehelkiisuu kicin jiray, xaaskiisuu kicin jiray nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Intaa un kuma dayn jirine, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku goori jiray inantiisii Faatima iyo inankuu sodoga u ahaa ee Caliy ibnu Abi Taalib, khaliifkii muslimiinta, ayuu guriga ku garaaci jiray. Markaas buu odhan jiray: alaa taquumaani fatusalliyaani, miyaanad kacaynoona tukanayn? Faatima iyo Caliyow, maanad kacaynoona tukanaynin? Intuu albaabka ku garaaca nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam tobankan dambe waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah, rasuulku sala Allahu calayh wasalam habeenka badankiisa uu soo jeedi jiray, habeenka badankiisa uu soo jeedi jiray. Waayo Caaisha waxay leedahay iyadoo fasiraysa xadiidkeedaa hore ay leedahay: idaa dakhala alcashru, tobanku marka ay soo galaan bisha Ramadaan, tobanka Ramadaan ee dambe marka ay soo galaan oo tobanka dambe ay gaadho, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu kicin jiray, waxa weeye shadda mizara, shadda mizara wa axyaa leylah wa ayqada ahlah, habeenkana uu noolaynayey. Caaisha mar kale waxay leedahay: ma ogi bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen inuu cibaado iskugu bixiyey, anigu ma garanaya bay tidhi. Maa aclamuhu sala Allahu calayhi wasalam qaama laylatan xata sabax, ma garanaya bay tidhi habeen uu nebigu cibaado iskugu bixiyey ilaa waagu au ka baryaayey. Xadiidkaana Imaam Muslim baa soo saaray. Marka Caaisha radia Allahu canha gurigeeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa cid ka ogeyd may jirin. Marka rasuulku habeenka badankiisuu soo jeedi jiray, habeenka badankiisa ayuu soo jeedi jiray. Mararka qaarkoodna nabigu sal Allahu alay wasalam uu seexan jiray, macnaha habeenka wax ka miduu seexan jiray, badankiisana cibaado iyo daaco ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam au ku noolayn jiray. Waxaa ka mid ah tobankan dambe waxyaabaha muhimkaa in la qabto ictikaafka ayaa ka mid ah, in la ictikaafo, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, in la ictikaafo tobankan dambe. Ictikaafkana macnihiisu waxa weeye qofku inuu naftiisa ku xabiso Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, inuu qofku iska gooyo mashaaqishii adduunyada.
Iyo walwalkeedii iyo walbahaarkeedii iyo xoogsigii iyo xarafsigii suuqa uu ku jiray iyo dilaalkii, wixii oo dhan qofku inuu dhinac iskaga dhigo oo 10-kaa maalmood cibaado u go'o, cibaado u go'o oo uu iska daayo mashaaqishii kale, waxa kale oo dhan uu iska soo xidho. Muhiimadda ictikaafka laga leeyahay waa intaas weeyi, inaad cibaadada gaar u noqoto oo Ilaahay si runa aad ula faqdo ood Ilaahay u barido oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aad u khaalis yeesho ayaa la rabaa 10-kaa. Qofka muctakifkii masaajidka waxa u soo galaya waa sidaas weeyi. Ma aha in la nasanayo oo shaqada lagaga nasanayo, ma aha in dadka waxa weeye qofka sida albeerkadoo kale loo degayo masaajidka. Cibaada iyo daaco weeyi in lagu camilo weeyi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, nabigu sala allahu calayh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal. Nabigu sala allahu calayh wasalam 10-ka dambe ee bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa ay geeridu uga timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha kama tegin 10-kaa dambe inuu ictikaafo rasuulku sala allahu calayh wasalam, kama tegin. Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yactakifu fi kulli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan kasta nabigu sala allahu alayh wasalam 10 maalmood buu, 10 habeen ayuu ka ictikaafi jiray, 10 buu ka ictikaafi jiray. 10 ayaamta waxaa loola jeedaa waa dee 10 habeen iyo 10-koodii maalmood dee ayuu ictikaafi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam oo 10-ka dambe ah. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, sanadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam au dhimanayey markay gaadhay oo geeridiisii ay dhowaatay, sanadkii ugu dambeeyey Ramadaan aw soomaba, Ramadaantii ugu dambaysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 20 maalmood buu ictikaafay. 10-ka dhexe iyo 10-ka ugu dambeeya ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ictikaafay. Taasi waxay tilmaamaysaa marka ictikaafku waa sunno weeyi, waa sunno wanaagsan, waa sunno wanaagsan. Waa layli naftaadii aad layliyayso oo aad rabaynayso oo aad edbinayso oo cibaadada aad barayso ood qabadsiinayso oo aad tusayso inaad maamuli karto weeyi. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyi. Ictikaafka markaad masaajidka soo gasho waxaa loo baahan yahay inaad aadaabta ilaaliso, aadaabta inaad ilaaliso cibaadaad u timiday. Waa inuu qofku iska ilaaliyo laqwiga iyo sheekada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii uu masaajidkii isagoo jooga sidii suuqa, dilaalkii suuqa uu ku jiro oo dukaanada halkaa uu ka kala maamulayo oo alaabta halkaa uu ka kala dirayo oo xisaabta halkaa kaga jiro, dee muxuu soo kororsaday markaa? Muu dukaankiisii un iska joogo, muxuu soo kordhiyey? Waxaa loo baahan yahay waxa inuu qofku iska xidho masaajidka, inuuna ka bixin in daruura u baxa mooyaane. Wuxuu u bixi karaa qofku haddii maalan cid wax u keenta ayna jirin, cid suxuurtii u keenta ma haya ama afurkii u keenta, marka wuu socon karaayo uu doonan karaa, afurkan uu soo cuni karaa, suxuurtana uu soo cuni karaa, laakiin sheekana ma galayo intuu sii socdo. Guriga markuu tegana sheeko kale ma galayo, dadka la sheekaysan maayo, hawlo kale gali maayo, telefishinka daawan maayo. Waxaa la rabaa qofku inuu danta u socdo u tego, kadibna uu soo noqdo, kadibna uu soo laabto. Wuxuu u tegi karaa maalan xaaji hadday qabato oo kale ama weyse a u baahdo oon meel kale ka helaynin, wuu ku soo xaajo gudan karaa, uu soo noqonay. Maydhi hadduu baahdo u tegi karaa. Waxyaabahaasi daruuriga ah oo cid kale oo u keenta ama cid u adeegta ayna jirin, qofka cid u adeegta ayna jirin oo waxa u keentaa wuu doonan karaa. Laakiin qofku hadduu helayo cid u adeegta ma baxayo. Cid kuu keenta kuu adeegta hadday jirto inaad arrimaha u baxdo maaha. Waxa kale oo jirta arrimo qofka aanan daruuri ahayn inuu u baxo oo arrimaha adduunyada. Qofku arrimaha u bixi maayo, dukaan xisaabtiina u bixi maayo, qof inuu soo booqdana u bixi maayo hadduuna markii hore shardi ka dhigin. Markuu qofku sii au ictikaafaya hadduu shardi ka dhigay, Ilaahow adiga dartaa baan u ictikaafay, hebel baan booqanayaa, oo shardigaa kusii xidhay, hebel baa xanuunsanayo sakaraade ee janaasadiisaan ka qayb gali, haddii uu qofku shardigaa kusii xidho taa uu yeeli karaa. Laakiin hebel ba isagoo iska fadhiya un marka la dhaha hebel baa janaasaa jirto, hebel baa geeriyooday, ee uu iska baxo un kuka uu iska baxo meeshuu doonaa uu iska maro, maya, taa looma baahno. Qofka muctakifkiihi waxa weeyaan maadaama uu goostay inuu cibaado u go'o 10-ka maalmood, waxaa loo baahan yahay siduu u go'aansaday inuu ugu soo ambabaxo ayaa loo baahan yahay oo la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in laga dhowro markaa masaajidka wixii ka baxsan cibaadada iyo daacada, wixii ka baxsan, gaar ahaan dhallinyarta ictikaafaysa masaajidka ayaa loo baahan yahay oo dhowraan masaajidka. 10-kan dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan, waxyaabaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxaa ka mid ah, Caaisha waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, bal ka waran haddii habeenkaa Ilaahay waafajiyo, maxaan yeelaa?
Maxaan camalkeen qabtaa bay tidhi. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaa dhe buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu warka ma badin, salaad badan tukana ma odhan, wax kale oo badanna ma sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad ku ducaysataa ducadaa gaaban: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Saas dheh: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaa ku ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cafwi iyo dhaafid weydiiso. Waa duca aad iyo aad u qaalaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo ducadiiba ma intaabaa lagu daynayaa? Ducadiiba ma intaabaa lagu dhaafaya? Ma intaabaa kugu filanba? Innaga ducadeennu way badan tahay, duco badan baan Ilaahay ku ducaysanaa, wax badan baan sheeg sheegnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, horta waa inuu bisidqin wa ikhlaas Ilaahay ku baryo. Qalbigiisu waa inuu xaadir yahay, waa inuu gacmaha kor u taago, waa inuu qiblada u jeedo, waa inuu dembigiisa qirto qofku, oo inuu aathim yahay oo uu dembaabay waa inuu qirto. Aadaabtii ducada ayaa wax badan maqan. Waa inaad Ilaahay magacdiisa wanaagsan ku barido. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacda Ilaahay waa inaad ku barido ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay igu barya. Waa inaad nabiga ku sallido, waa inaad dembigaaga qirato. "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Waa inaad dembigaaga qirato. Waxyaabahaasoo dhan waxay shuruud u yihiin baryadaada in laga aqbalo, baryadaada in laga aqbalo. Waa aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda loo baahan yahay qofka Ilaahay baryaya inuu la yimaado, inaanad ka tegin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan oo magacdiisa Ilaahay yani ku ammaan, magacda uu leeyahay, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Nabiga ku salli sala Allahu alayh wasalam, dembigaaga qiro, qiblada u jeeso, gacmaha karu taag, qalbigaaga soo xaadiri. Qalbigaagu waa inuu yahay qalbi xaadira. Kadibna Ilaahay bari, Ilahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Allahuma inaka cafuwun, cafow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa magac magacaantiisa ka mid ah. Ilaahay magaciisii cafow waa kii wax dhaafayey ee dembiga asturayey ee qofka ka masaxayey wey. Ilaahay dembiga dhaafayow, kii dembiga dadka ka asturayow baad leedahay. Yaa allaahuma inaka cafuwun, ha Ilaah waxaa tahay adigu cafow, kii dembiga dhaafayaa tahay. Ilaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafigana waad jeceshahay iyo dhaafidda. Ilaahow, addoommadaada waad iska saamaxdaa, waad dhaaftaa oo dembigoodaad ka asturtaa. Facfu canii, Ilaahu i dhaaf. Ilaahu cafowi baa too magacaaguba waa kii dembiga dhaafaayey, kii dembiga dhaafaayey weeyi. Addoommadaadu markay Rabbi ow kuu yadaadumaan oo ay gacmaha kuu horsadaan oo ay ku baryaan oo ay isku kaa dhiibaanna, Ilaahow waad cafisaa ee Ilaahu iska kay cafi. Waa duca aad iyo aad u qaalee weeye. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisto alcafwa walcaafiya, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya, waa ducaa shaamila weeyi, waa duca jaamica. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkelim, kelmado kooban oo haddana xikmadda iyo balaaqada iyo hadal waxay xambaarsan yihiin haddii hal la sharxo la yidhaahdo boqolaal mujallad buuxinaya. Jawaamicu lkelim buu nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Waa saas oo kale, alcafwa walcaafiya duco lagu ducaysto oo ka shaamilsani ma jirto. Ilaahay inuu cafwi ku siiyo iyo dhaafid iyo caafiya, caafiya adduunye iyo mid aakhiraba. Waxaad leedahay, Ilaahay adduunkana igu caafi, aakhirana Ilaahay igu caafi. Adduunyada Ilaahay waa inuu kaa caafiyo waxun oo dhan. Ilaahay waa inuu cudur kaa caafiyo oo uu kaa caafiyo Rabbi subxaana wa tacaala dhibaato oo dhan, oo Ilaahay uu kaa caafiyo macsiyo, Ilaahay uu kaa caafiyo xumo oo dhan. Waa ina Ilaahay kaa caafiyaad Ilahay weydiisanaysa. Aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa inuu kaa caafiyo ayaad weydiisanaysaa. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Nas'alu Allaha alcafwa walcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alcafwa walcaafiya, Ilaahay adduunka inuu inagu caafiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu caafiyo. Marka habeenka Laylatulqadri, habeenka Laylatulqadri oo la qariyey habeen uu yahay, oo nabigeenu sala Allahu calayh wasalam leeyahay ka raadiya tirada dhiman 21-ka oo xalay ahaa, waa habeenada loogu rajo badan yahay ama habeenka habeenada ugu dhow weeye inuu Laylatulqadri yahay habeenka xalayna dhaafay iyo habeenka 27-ka. Tirada dhiman ka raadiya buu nabigu leeyahay sal Allahu alay wasalam: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Tirada dhiman baa laga raadinaya, tirada dhiman ayaa laga raadinaya. Tirada dhimanna waxaa laga yaabaa in tiro isdhex gasho. Macnaha habeen kasta waa inaad heegan ahaato marka si aad habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Tiro dhiman uun ha raadin, waayo tiradaa waxaa laga yaabaa in isdhex galgasho. Waa inaad habeen kasta waa inaad heegan ahaato si aad habeenkaa khayrkiisa iyo barakadiisa aad uga faa'iidaysato. Waa inaanad iloobin ducada nabigu calayhi salaatu wasalaam ina baray: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Akhiiran, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan in la baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa ka mid ah baryada.
Addoonku markuu Ilaahay baryo oo Ilaahay gacmaha u horsado, waxaa ka muuqanaysa baahi, waxaa ka muuqanaysa qirasho au dembigiisa qiranayo, waxaa ka muuqata Ilaahay inuu u qirayo weyni, Ilaahay inuu u qirayo dembiga inuu dhaafo, Ilaahay inuu u qirayo inuu yahay ka xaggiisa u boqonayo. Fafiruu ila Allah. Wuxuu qiranayaa inuu addoon yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kii deeqda badnaa ee meliga ahaa ee boqorka ahaa inuu yahay. Baryadu waa wax macaan. Saa darteed baa nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam yidhi: adducaa huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadadii lafteedii, waa cibaadadiiba. Adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaadadiiba weeyi, waa cibaadadii lafteedii, cibaadadii lafteedii weeyi. Qofku markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, inuu Ilaahay cibaadada ka aqbalo, oo bisha Ramadaan ee barakaysan soonka uu soomay iyo sadaqada uu la baxay iyo salaada uu tukaday iyo khayrka uu sameeyey iyo Qur-aanka uu akhriyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo, waa arrin aad iyo aad muhima weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino bisha Ramadaan dhexdeedana, Ilahay inaan barino Ramadaan marka ay baxdana, Ilahay inaan weydiisanno bisha Ramadaan camalkii aan qabannay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman minkum bilcamal. Ha, wuxuu yidhi, waxaad aad ugu dadaashaan camalka aqbalitaankiisa, ya sida aad ugu dadaalaysaani ha ka badnaado camalka samayntiisa. Waayo camalka samayntiisu way fududahay, waad soomi kartaa, waanaad salaadi kartaa, sadaqad baad la bixi kartaa, camal khayraad samayn kartaa, laakiin camalkii maa laga aqbalay waa arrin aad iyo aad u adag. Marka camalkaaga inaad ku dadaasho in laga aqbalo, marka Ilaahay baa camalka aqbala, laakiin sidaad ugu dadaali camalka waa inaad hagaajiso, waa inuu camalkii camal saalixa noqdo. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un kuwa muttaqiinta ah, kuwa muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsanaya, ee Ilaahay wixii uu amray qaatay, wixii uu Rabbi ka reebay ka hadhay, diinta Ilaahay ku toosnaaday. Marka camalka in lagaa aqbalo sidaad ugu dadaalaysaa waxa weeye inaad isku dayda inaad toosnaato oo sharciga aanad ka xadgudbin, oo soodimaha Ilaahay au dhigay, xuduudda Ilaahay au dhigay aanad dhaafin, Ilaahay amarkiisa aad qaadatood isdhiibto, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam hadyigiisa iyo sunnadiisa inaad ku diranto ood rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku dayato oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacdo. Waxa camalka lagu aqbalayo weeye. Camalku markuu saalix noqdo, camal saalixa ayuu Ilaahay aqbalayaa. Waxaana shardi oo camalku inuu saalix noqdo in camalka Ilaahay dartii aad u qabanayso, inaynu ku jirin ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu hadal hayo, ha lagu sheeg sheego, inayna waxaa oo dhan ku jirin. Waayo taa Ilaahay dartii umaad samayni, dad baad u samaysay. Saa darteed buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: man samaca samaca Allaahu bihi. Qofka dadka ismaqashiiya, Ilaahay baa ceebtiisa dadka maqashiiya. Waman raa'a raa'a Allaahu bih. Qofka dadka istusa, ha lagu arko, camalka u sameeyana, Ilaahay baa ceebihiisa, ceebaha u qarsoon ayuu Ilaahay dadka tusaa, u ceeboobaa. Waayo Ilaahay dartii buuna camalka u samaynin. Ilaahay muxuu doonayaa? Camal isaga dartii loo sameeyu Ilahay rabaa subxaana wa tacala. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuuna aqbalaya. Alcamalu aliimaan walcamalu saalix baa camalkii markaa ayaa waxa weeyaan shardi ah. Camalkuna saalix wuxuu noqonayaa marka Ilaahay dartii loo jeedo. Camalka Ilaahay dartii marka loola jeedo waa kow. Laba, marka camalku sharciga waafaqsan yahay, hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa waafaqsan yahay. Walaalayaal, camalkeennuna si a u tooso ayaa waxaa loo baahan yahay markaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala, Ilaahay aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenno dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu daro maca cutaqaa'ihi min annaar bifadlihi wa karamihi wa ixsaanih. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ballaadhan, deeqdiisa iyo ixsaankiisa iyo naxariistiisa iyo cafigiisa iyo dhaafidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu daro kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naar au ka xoreeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala raalli au ka noqday ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan inta hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo habeenadeedana inaan cibaado ku soo jeedno, maalmaheedana inaan soon aan ku camirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa amni iyo ammaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dhib badan baa haysata, walwal badan baa jira, dhibaato badan baa jirta, qax baa jira, waxaa jira dhib badan baa caalamulislaami haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta dhibtaa ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cizigii iyo sharaftii iyo haybaddii iyo magacii muslimiintu ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala u soo cesho. Ilahay waxba kuma ahe. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Innakana Ilaahay dhulkeenna iyo dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo. Dhallinyarta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo toosiyo. Xaasaska iyo ehelada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wanaagsan oo lagu indhaqabowsado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka intii cuduran ee xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Inta tidhi noo soo duceeya iyo inta kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dadka dhibaataysan ee dhib qabta Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta inuu ka qaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar.